Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa shaacisay qiimaha ay ku iibinayso xiddigeeda khadka dhexe ee Thiago Alcantara, oo la sheegay inuu go'aansaday inuu iskaga tago Anfield xagaagan, isla markaana diiday inuu kordhiyo qandaraaskiisa oo uu sanad ka harsan yahay. Kubadsameeyihii hore ee kooxaha Bayern Munich iyo Barcelona waxa uu diyaar u yahay inuu ka tago Liverpool oo uu raaco raadka saaxiibadiisa khadka dhexe ee Jordan Henderson iyo Fabinho oo u wareegay horyaalka waddanka Sacuudiga oo ay dalabyo lacag badana ay ku xoogsanayaan ay ka haystaan. Thiago Alcantara oo xilli ciyaareedkii tagay u saftay Liverpool 28 kulan oo dhammaan tartamada ah, isla markaana hal gool caawiyey, ayaa waxa uu la dhibaatooday dhaawacyo muruqa ah oo ku soo noqnoqday oo u diiday inuu si habboon u soo bandhigo ciyaartii lagu yaqaanay. Liverpool oo la seexatay Alex Mac Allister iyo Dominic xagaagan ayaa waxaa la sheegay inuu aragto Thiago Alcantara in ay tahay in lagu tixgeliyo doonistiisa oo la iibiyo, maadaama uu sanad keliya ka harsan yahay wakhtiga uu sida xorta uga tegi karo kooxdiisa. 32 sano jirkan ayaa lala xidhiidhinayaa Barcelona oo muddo 8 sannadood uu ka soo qaatay intii u dhaxaysay 2005-tii ilaa 2013-kii ka hor intaanu wareegin horyaalka Jarmalka. Siduu qoray wargeyska El Nacional ee ka soo baxa waddanka Spain, Liverpool ayaa waxay ogolaatay in keliya 10.3 milyan gini ku iibiso Thiago Alcantara oo sanadkii 2020-kii ay 18.9 milyan gini kaga soo iibsatay Bayern Munich. Muddadii uu joogay Anfield, Thiago Alcantara ayaa u saftay 97 ciyaarood oo u dhaliyay saddex gool, lix kalena caawiyey, waxaana kula guuleystay FA Cup, Carling Cup iyo Community Shield. Liverpool ayay xagaagan ay ka tageen ciyaartoyada kale ah Naby Keita, James Milner, Chamberlain, Fabio Carvalho iyo labada hadda bixitaankooda la sugayo ee Fabinho iyo Jordan Henderson.